الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yasaluunaka, waxay kaa weydiinahayaan, yaa Muxamadu, can ilahillati, bilaashayaasha xaggooda ay kaa weydiinayaan. Jamcu hilaalin wey. Su-aashii waa tan qaabkeedii. Lima tabduu, maxay u daahiraysaa ayay ku su-aalayaan. Daqiiqatan, mid yar xaal ay tahay maxay u daahiraysaa? Ayadoo yar maxay u daahiraysaa? Uma tasiidu, maxay u siyaadaysaa? Xataa tamtali'a, ilaa ay ka buuxsanto, nuuran min nuurin, nuur ilaa ay ka buuxsanto maxay u siyaadaysaa? Oo waa 15-ka hore wey. Ayadoo yar bay ayay muuqanaysaa oo bilanaysaa, kabacdina waa siyaadaysaa ilaa nuur ay ka buuxsanto. Waa habeenka 14aad iyo habeenka 15aad. Habeenka 14aad bay buuxsanaysaa. Uma markaa kabacdina tacuudu, ay u laabanaysaa, kamaa badad, say u daahirtow ay u laabanaysaa. Waa 15-ka dambe wey, waa yaraanaysaa. Oo walaa takuunu calaa xaalin, aysan u ahaanin, waaxidatin, keligeeda wey, hal xaal aysan u ahaanin wey. Ka shamsi, sida qoraxdoo kale wey. Qoraxdu hal xaalay iska taagantaha wey. Saasay ku weydiinahayaan. Macnaha xikmada ku sugan bisha inay saas noqoto maxay tahay? Saasay bay ku leeyihiin. Qul lahum, waxaad u tidhaahdaa, hiya biluhu mawaaqiitu, waa waqtiyaal wey. Jamcu miiqaatin wey, miiqaad oo la jamciyo wey, waa waqtiyaal. Mawaaqiidaasoo linaasi, dadka u sugnaadeen wey. Linnaasi macnaha liaghraadihim, dadka danahooda u sugnaadeen, addunyawiyati iyo wadiiniyati wey. Muraadyaasha oo adduunyada iyo midda diiniyada ah, waqtiyaal oo dadka u sugnaadeen wey. Waqtiyaal oo u sugnaadeen wey dadka muraadyaashoodaas dunyawiyada ah iyo midda diiniyada ah. Yaclamuuna, waxay ku ogaanahayaan dadku, bihaa, mawaaqiidaas waxay ku ogaanahayaan, ama bilahaas waxay ku ogaanahayaan, bilahaas waxay ku ogaanahayaan awqaata zarcihim, abuurkooda, iyo wa mataajirihim, ganacsiyaashooda, iyo wa cidadi nisaa'ihim, dumarkooda cidooyinkiisa, iyo wa siyaamihim, soomkooda, iyo wa ifdaarihim, afurkooda. Intaas waqtiyaashooday ku ogaanahayaan. Waxay ku ogaanahayaan awqaata zarcihim wey, abuurkooda waqtiyaashiisa wey, xilligay wax abuuranayaan. Maxaa yeele waxaa jira bil haddii wax la abuuro, abuurkaas xabad raashin uusan dhadhalayn iyo xilli uu dhalahayo baa kala jirta wey. Iyo wa mataajirihim wey, ganacsiyaashooda waqtiyaashoodii wey, xilliga baddu ay kacayso oo aan la ganacsan karin iyo xilliga baddu ay waayaha aysa kacsanayn oo waayo doon wax la soo saaro karo, la ganacsan karo bay ku ogaanahayaan. Iyo wacidadii nisaa'ihim, dumarkooda caadooyinkooda wey, cidooyinkooda wey, oo haddii ay 3 bilood tahay iyo waayaha 4 bilood iyo 10 habeen hadday tahay iyo waqaadaasi ku ogaana, cidooyinkaasi ku ogaanahayaan. Iyo wa siyaamihim, soomyaashooda awqaadeeday ku ogaanaya, xilliga ay soomahayaan Ramadaanka, iyo wa ifdaarihim, afurkooda markay afurahayaan oo bisha Shawaal oo Ramadaanka ay ka afurahayaan oo Shawaal ay soo gelayso bay ku ogaanahayaan. Waxaasay ku ogaanahayaan. Walxaji, xajkana u sugnaada wey. Waa mawaaqiitu oo linnaasi u sugnaadeen wey. Walxaji, xajkana u sugnaadeen waqtiyaashaasi wey. Cadfun macduufun, waxaa lagu cadfay cala annaas baa lagu cadfa wey. Mawaaqiidaasoo linnaasi u sugnaadeen, walxaji u sugnaadeen wey. Ee yuclamu bihaa, bilahaas waqtu xajka waqtigiisa lagu ogaanahayaa, waqtigiisa oo ah 3 bilood iyo maxaan rabaa waaya sidataal soonfur iyo sidataal iyo 10-ka Arafo ugu horeysa waaya, taasaa lagu ogaanahayaa. Awqaadaas waqtigiisaasaa lagu ogaanahayaa. Marka cadafkaas waa cadfu khaasin calaa caamin wey. Wainamaa ufrida bidikri, xajka asaga gooni baa lagu gooni yeelay, sheegiddaa lagu gooni yeela. Waa ictinaa'an bishani, shanigiisa loo qasdahayo.
Min xaysu ana alwaqta ashaddu luzuuman lahu, laasimidda asaga waa ku darnaan badan yahay, min baqiyati alcibaadaati. Wadalika anahu hadda xajku, liannahu xajku laa yasixu ficluhu adaa'an walaa qadaa'an ila fii waqtihi almacluumi. Wa ama fii gayrihi min alcibaadaati miya falaa yataqayadu qadaa'uhu biwaqti adaa'ihi, ku qaydin mahayo wey, mar kasta la iska qallay karaa. Falow istamarad, hadday bishu daa'imi laheed wey, calaa xaalatin hadday daa'imi laheed, hal xaal hadday daa'im sida qoraxdoo kale, lam yucraf daalika, kaas lama garteen wey, arrintaas lama garteen wey. Walaysa albiru, samuhu ma ahaanin, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad uga timaadaan, min duhuuriha, dhabaryaasheeda inaad uga timaadaan, samuhu ma ahaanin wey. Fi lixraami, fii xaalati lixraami, ixraamka xaaladiisa inaad uga timaadaan wey. Xilligaad xarmantihiin inaad guriga gadaal uga timaadaan wax ajir laga helaya ma aha wey, wadaacaa wey. Saa dhabarka looga imaanaya, bian tadqubuu fiihaa buyuuda, waaba inaad daloolisaan, naqban daloolin oo tadkhuluuna minhu aad ka gelaysaan, wa takhrujuuna minhu aad xaggiisana aad ka baxaysaan wey. Wa tatruku lbaaba, albaabkana aad ka tagtaan wey. Bian tadqubuu fiiha, waa inaad daloolisaan, naqban oo tadkhuluuna minhu aad ka gelaysaan, wa takhrujuuna aadna ka baxaysaan, wa tatruku lbaaba, albaabka horena aad ka tagtaan wey. Wa kaanuu waxayna ahaadeen yafcaluuna daalika, kaasama kuwa samaynahaya. Markay xarmadaan guriga gadaal bay ka geli jireen wey, hore kama geli jireen wey. Wayascumuunahu biran, daaca ayayna oran jireen wey, Ilaahay baa lagu dhowaanahay oran jireen wey. Jaahiliyadii saas la sameey. Wa kaanuu yafcalu dalika fi ljaahiliyati iyo wasadri lislaami wey. Walaakina albira ay dalbiri, samaha midka u saaxiibkaa wey. Walaakina albira ay dalbiri, samaha midka u saaxiibkaa, man weeye itaqala, Ilaahay ka baqay, bitarki mukhaalafati, Ilaahay la khilaafidiisa oo laga tagana uga baqa wey. Kaas weeye qofka daacada sameeye wey. Waatuu lbuyuuta, guryaha u imaada, min abwaabihaa, albaabaheeda uga imaada wey, hore uga imaada, fi lixraami, fii xaalati lixraami hore uga imaada wey. Ka gayrihi waayahay, ixraamka gayrkiisaba la to'a wey. Markaan la xarmanayn sida hore looga imaanayo, marka la xarman yahayna guryaha hore uga imaada wey, albaabka ka soo gala wey, gadaal ha ka daleelinina, daacad maahane wey. Wataquu llaha, Ilaahayna ka baqo, amarkiisa qaata, lacalakum tuflixuuna tafuusuuna, saad u liibaantaan wey, saad u liibaantaan wey. Walamaa suda, nabiga markii laga reebay sala allahu calayhi wasalam, can ilbeyti, kacbadii markii laga reebay, caama alxudaybiyati, Xudaybiyadii sanadkeedii wey, waa sanadkii oo lixaad wey markii laga reebo, oo wasaalaxa nabigu alkufaara uu la heshiiyey calaa an yacuuda alcaama, sanadkii inuu soo laabto, alqaabila ee soo qaabilahaya wey, sanadka soo socda yaa inuu soo laabtan uu kula heshiiyey, bacda qitaalin khafiifin oo waqaca min bacdihim bilxudaybiyati wey. Dagaal yar markuu dhacay kabacdi oo laysku dagaalay biramyi bisahmi, gamuno laysku gemo, iyo walxijaarati, dhagxaan wey. Si fiican loo maqli maayo miya? Ya ko oo wayakluu lahu, nabigana ay u khaali yeelahayaan Makata, Maka ay u khaali yeelahayaan uu nabigu kufaarta ku heshiiyey calaa an yacuuda alcaama alqaabil inuu soo laabto, wayakluu lahu Makatana ay u khaali yeelahayaan alaaata ayaamin, 3 maalmood, 3 maalmoodna ay u khaali yeelahayaan. 3 maalmood macnaha inuu ku cibaadaysto oo acmaasha uu ku guto ay u fasaxayaan. Oo watajahaza, nabiguna u darbaday licumrati alqadaa, cumrat alqadaa uu u darbada wey, oo isdiyaariyo wey. Tahaya wastacadda lilkhuruuji lahaa, sanadii toddobaad aheed wey. Oo wakhaafuu, muslimiintuna ay ka baqeen, anlaa tafiya Qurayshun, inaysan oofin wey. Muslimiintana ay ka baqeen anlaa tafiya Qurayshun, inaysan oofin ballankii, inaysan oofin ay ka baqeen wey. Oo wayuqaatiluu Qurayshtuna hum, muslimiinta ay la dagaalaan wey, arrinta ay ka baqeen wey. Oo wakariha almuslimuuna qitaalahum, muslimiintuna inay kufaaru Quraysh ay la dagaalamaanna ay ka baqeen wey, ay kahdeen wey. Fil xaramina ay kula dagaalamaan, wal ixraami ay kula dagaalamaan.
Wa shahri, bishii ay kula dagaalamaan, alxaraami ee la xurmeeyo wey. Nazala, markaas waxaa soo dega wey oo hadda inay kula dagaalamaan xaramka iyo ixraamka iyo bilihii xurmada ahay wey. Waxay u kahdeen xilligaas dagaalka lama ogoleen wey. Wainamaa karihuuhu liannahu fii dalika alwaqti kaana muxaraman fi laxwaali alaaati almadkuurati wey. Saddexda xaalaba lama ogoleen wey dagaalkaas wey. Markaasaa waxaa soo degay, nazala waqaatiluu fii sabiili illaahi, waqaatiluu ku dagaalama, fii sabiili illaahi, waqaatiluu waxaad kula dagaalantaan, fii sabiili illaahi, liajli sabiili illaahi, ilaahay daraaddiisii, ay liiclaa'i diinihi, ilaahay diintiisa sare u qaditaankiisa waxaad kula dagaalantaan, aladiina kuwa yuqaatiluunakum in la dagaalamaya min alkufaari gaalada ah wey. Gaalada in la dagaalamaysa adinkuna la dagaalama wey. Waqaatiluu fii sabiili illaahi ay liiclaa'i diini, ilaahay diintiisa sare u qaditaankeeda waxaad kula dagaalantaan, aladiina yuqaatiluunakum kuwa in la dagaalamaya oo min alkufaari gaalada ah wey. Kuwaas waa la dagaalami kartaan baa layidhi, laakiin day walaa tactaduu calayhim, korkooda ha ku xadgudbinina wey, bilibtidaa'i bilqitaali, dagaalka lagu bilaabo waayo ha ugu xadgudbinina wey. Dagaalka iyagoo dhan ku bilaabin, adinku dagaalka ku bilaabinina wey. Ina allaha hadda ilaahay yuxibu ma jecla almuctadiina almutajaawisiina, kuwa gudba ilaahay ma jecla, maa xudda lahum wixii loo xadeeyo wey, ma jecla wey. Oo ma jecla waxaa laga wadaahoo ilaahay khayr la dooni mahayo, laa yuriidu bihim alkhayr. Wahada taqyiidkan, qaydidan oo lagu qayday dagaalka bannaanaashadiisa inay ayagu kugu bilaabaan, mansuukhun biaayati baraa'ata, bara aayadeedii baa lagu nasakha wey. Ayadaasaa lagu nasakha wey oo ah waqaatilu lmushrikiina kaafatan wey, qaataluu aw lam yuqaatiluu, hayn la dagaalamin ama yaysan la dagaalamin, la dagaalama wey. 70 aayadood baa lagu nasakha aayadaasaa la yidhi wey. Aw biqowlihi, ama ilaahay qowlkiisa lagu nasakha, ilaahay uu ku qowla wey. Waqtuluuhum, gaalada dila, xaysu meelna ku dila, haqiftumuuhum aad ku heshaan, wajadtumuuhum aad ku heshaan wey, meel alle meeshaad ku heshaan ku laayo. Wa akhrijuuhum saarana, min xaysu akhrajuukum, meesha inka saareenna ka saara, ay makata, min makata ka saara, makana ka saara wey. Waqad fucila bihim, kufaarta waxaa lagu sameeyey daalika ikhraajkaas iyo qatligaas caamal fatxi baa lagu sameeyey, caamalfatxi baa lagu sameeyey. Waayahaw, saasuu leeyahay, ay fucila dalika biman lam yuslim minhum, wixii aan ka islaamin baa lagu sameeyey. Hadda walfitnatu gaalnimadow, ashirku gaalnimada oo minhum xaggooda ka ahaatay waa ashaddu darnaan badan, acdamu weynin badan, min alqatli dilka weynin badan, lahum ayaka la dilo, filixraami filxarami lagu dilo, xaramka lagu dilo, aw ilixraami lagu dilo, alladii qatligaasoo istacdamtumuuhu aada weynaysateen wey. Dilka aad weynaysateen oo dhahdeen waa wax weyn oo aad dilkii kaateen, waxaa ka weynin badan yaa gaalnimadooda wey. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalaminina wey, dagaal inta ku qaadana ku dilinina, cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaram agtiisa, ay filxarami xaramka waayahaw, ay filxarami xaramka ha kula dagaalaminina wey, saasa laga wadaa. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalaminina, cinda almasjidi alxaraami ay filxarami, xaramka ha kula dagaalaminina wey, oo dagaal ha ku bilaabinina, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay inkula dagaalamaan, fiihi xaramkaas wey, oo iyaku dagaalka ay kaga bilaabaan wey. Fain qaataluukum, hadday inla dagaalamaan, fiihi filxarami hadday inkugula dagaalamaan oo dagaal inkugu bilaabaan, faqtuluuhum dila, fiihi filxarami xaramka ku dila wey. Masaajidka loo celina fiihi fi lmasjid alxaraam, laakiin xaramkaa laga wadaa. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bilaa alifin, alif la'aanteeda ku sugneed, alif la'aantaasoo fil afcaalina ahaatay, afcaashii athalaatati saddexda ahayd wey, saddexda ficilba oo aysan lahayn ko oo walaa tuqaatiluuhum Xataa yuqaatiluukum, fain qaataluukum, saddexdaba laga taga wey, oo la yidhaahdo walaa taqtuluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yaqtuluukum fiihi, fain qataluukum fiihi, fain qataluukum faqtuluuhum, saasaa ku sugneed. Kadalika sidaas wey, alqatli dilka iyo walikraaji bixintaa wey. Kadalika sidaasoo kale wey, ay milu haada aljazaa'i, jazahan oo kana oo kale, alwaaqici minkum xaggiina ka dhacay, bilqatli iyo walikhraajina aad ku amaalmarinaysaan, ayaa jazaau lkufri, ayaa jazaau lkaafiriina, gaalada amaalkooda ahaada wey. Kadaalika sidaasoo kale, alqatli dilkaas iyo walikraaji bixintaas oo kale oo adinku gaalada aad ku samayseen baa jazaau lkaafiriina, gaalada amaalkeedu ahaada wey. Gaalada amaalkooda waa saas baa laleeyahay, waa mutlaqan gaal kasta wey. Bian yufcala bihim, waa in lagu sameeyo milu maa facaluu bigayrihim, waxay ku sameeyeen oo kale wey. Fain intahow can ilkufri, gaalnimada hadday ka reebtoonaadaan, wa aslamuu, ayna hogaansamaan, yaa markaas waxaa loo qadaraya jawaabkii fakfiruu lahum, u dhaafa wey, ha taabanina wey. Maxaa yeelay fa ina Allaha hadda Ilaahay kafuurun lahum, mid u dhaafid badan weeye, raxiimun bihim, mid u naxariisasho badan weeye, ha taabanina markaas wey. Waaya waqaatiluuhum, gaalada la dagaalamu dhah Ilaahay wey. Waxay ka mid tahay waqaatiluuhum taan waxyaalihii naasikh ahaa wey, oo aayadahaas diidahay gaalada in dagaalka lagu bilaabo, waxyaalaha nasakhaya ka mid taha wey. Waqaatiluuhum, gaalada la dagaalamow, dagaal inta ku bilowdaan laayow, xataa laa takuuna fitnatun, fitna ilaa aan laga helin, tuujada fitnatun, shirki ilaa aan laga helin, shirkun, shirki ilaa aan laga helin wey, ilaa gaalnimo dhan laga waayo dagaalka wada wey. Oo wayakuuna diinu, cibaadaduna ay uga ahaato, alcibaadatu, cibaadaduna ay uga ahaato, lilaahi, Ilaahay ay uga ahaato, waxdahu, mid keligiisa xaal uu yahana cibaadadu ay u ahaato, oo laa yucbadu siwaahu, Ilaahay wixii ka soo haran aan la caabudin wey. Qaatiluuhum taan yay u taallaa, muslimiinta dhan u taallaa, ayadan dhan waa laga tegay wey. Wax gaal la dagaalamaya hadda waa yaryihiin. Fain intahow can shirki, shirkiga hadday ka reebtoonaadaan, falaa tactaduu calayhim, korkooda ha ku xadgudbinina wey. Dalla calaa hadaa, muqadarkan oo falaa tactaduu calayhim taas waxaa tusinaya falaa cudwaana colaytan, falaa cudwaana xadgudub, ictidaa'a xadgudub, biqatlin dil ow gayrihi loogu xadgudbo hadda ma ahaanin, ilaa cala aalimiina, daalimiinta korkooda ma ahani wey. Waman intahaa, qofkii shirkiga ka reebtoonaadana, falaysa bidaalimin ma ahaanin, falaa cudwaana marka colaytan calayhi korkiisa ma ahaanin wey, ama falaa cudwaana tacadi caleyhi korkiisa ma ahaanin wey. Macnaha waa khabar, laakiin nahyi baa laga wadaa, yaan lagu xadgudbin baa laleeyahay. Marka waa kuwii kahdeen inay kula dagaalamaan xilliga ixraamka iyo xil iyo xaramka, waa laga soo warramo wey. Waalfitnatu ashaddu min alqatli baa la yidhi. Ko haddana waa kuwii bilihii bilahaas inay kula dagaalamaan waa kuwii kahdeen, arrintii baa lagala hadlaya. Ashahru, bishii, alxaraamu ee in lagu dagaalamo la xarimo wey, almuxaramu in lagu dagaalo la xarimay, bishii in lagu dagaalo la xarimay waa ashhurxurumka dhan, dulqacdati min asanati asaabicati wey. Ko bishaasi wey. Muqaabalun waxaa la qaabiliyey bishahri, bishii baa la qaabiliyey, alxaraami ee in lagu dagaalama la xarimay ayaa la qaabiliyey. Qaabilintaas maxaa laga wadaa? Macnaha laga wada waa kan wey. Fakamaa qaataluukum fiihi, shahrigaasay iyaguba inkula dagaalamahayaan, faqtuluuhum, adinkuna ku dila wey, dagaal intay ku qaadaan ku dila wey. Waa kaas. Faqtuluuhum, ayaga dila, fii milihi, shaharkanoo kale ku dila wey, ku dila wey. Oo ayaguba hadday bisha xurmadeeda ay ka tageen, adinkuna ka taga wey, tarkiga waa la isqaabilinahayaa. Raddun wahaadaakani raddun waa radin liisticdaami lmuslimiina, muslimiinta weynaysigooda la radinahayaa, daalika kaas ay weynaysteen wey, bishaas in lagu dagaalamo ay weynaysteen baa la radinahayaa.
Arrintii marka hadda lasii tawdiixinaya, ashhar lxaraam bishar xaraam waa lasii tawdiixinaya. Waalxurumaatu, xurmayaashii, jamcu xurmatin wey. Maa yajibu ixtiraamuhu, ixtiraamkiisa wuxuu waajibka yahay, waxa in la xurmeeyo ay waajibta, sida bilahaas oo kale. Qisaasun waa mid lagu qisaasanahayo ee yuqtasu bimilihaa, iyadoo kale lagu qisaasanaya, idan tuhikad, haddii xurmadeeda la qarariyo wey. Wixii in la xurmeeyo ay waajibka, sida bilahaasoo kale, xaramkoo kale, haddii qofkii uu xurmadeeda ku ciyaaro, yaa adna waa inta qararaysa, adna uga aarsanaysaa wey. Xaramka dhexdiisa qisaaska waa ku bannaan yahay, bilaha waa ku bannaan yaha. Waa lasii tawdiixinaya haddana wey. Faman ictadaa calaykum, korkiina qofkii ku xadgudba, bilqitaali, dagaal ugu xadgudba, bilxaramina laynkula dagaalamo wey, aw ilixraami laynkula dagaalamo, aw ishahri lxaraami, ama bishahrulxaraam, bisha in lagu dagaalamo la xarimay waaya lagu dagaalamo wey. Qofkii ku xadgudba bilqitaali, dagaal, filxaramina lagu dagaalamo, aw ilixraami lagu dagaalamo, aw ishahri lxaraami lagu dagaalamo, dagaalkaas qofkii inkugu xadgudba, yaa factaduu calayhi, korkiisa ku xadgudba, bimili ma ctadaa calaykum, xadgudubkiisoo kale korkiisa ku xadgudba wey. Waaya sumiya waxaa lagu magacaabay muqaabalatuhu, muqaabiluhu ma ini dhiga, saasuu ini dhiga, ma ta'buu geliyey? Ya adinkana ta'buu laga dhiga. Sumiya waxaa lagu magacaabay muqaabalatu, ictidahaas midkiisa la qaabiliyey waa midka dambe. Ya sama muu leeyahy? Samaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay, waayahay, muqaabilatahu, ictidahaas midka la qaabiliyey. Sumiya saasay dhihi jira culimada. Sumiya waxaa lagu magacaabay muqaabalatu, ictidahaas midka la qaabiliyey waa midka dambe. Factaduu calayhidaas kan dambe waxaa lagu magacaabay ictidaa'an baa lagu magacaabo wey. Waa lishibhihaa bilmuqaabali bihaa, midka la qaabiliya bay u eg tahay, fi suurati bay uga eg tahay wey. Waaye dagaalkan dambad uga aarsanayso kii hore u egyaha wey, isla dagaal isla yihiin wey. Marka falkalaamu min qabiili lmushaakalati wey. Wataquu llaha, Ilaahay ka baqa, fi lintisaari, aarsashada Ilaahay uga baqa wey. Aarsashada naftiina aad u aarsanaysaan, cadowga aad ka aarsanaysaan ka baqa, Ilahay uga baqa wey. Xilligiisi ku beega wey. Iyo wa tarki lictidaa'i, xadgudubka oo laga tago Ilaahay uga baqa wey, oad ku xadgudubtaan bimaa lam yurakhas lakum fiih, waxaan laydiin bannayn wey. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa ka baqa macooda inuu ahaado ogaada, bilcawni, kaalmo, iyo wanasi, gargaarna macooda uu ku ahaado wey. Kolka haddana waxaa la gelahayaa xoolaha jihaadka lagu bixiyo. Wa anfiquu fii sabiili illaahi, Ilaahay daacadiisa waxaad ku bixisaan, daacati Ilaahay daacadiisa waxaad ku bixisaan, aljihaadi, jihaadka, iyo wagayrihi waxaad ku bixisaan bedelun weeye. Waxaan rabaa oo wa anfiquu, xoolihiina bixiya, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku bixiya, daacatii ku bixiya, aljihaadi wagayrihi ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinana ha ku ridinina, anfusikum, nafafyaashiina ha ku ridinina. Walbaau zaa'idatun weeye, yad baa la cabira, nafta dhan baa jirka dhammaana looga wadaa wey. Walbaau zaa'idatun wey, macnuhu wuxuu noqonayaa walaa tulquu biaydiikum aydiyakum, gacmihiina ha ku ridinina, anfusakum, nafafyaashiina ha ku ridinina, ila tahlukati, halaag ha ku ridinina, alhalaaki ha ku ridinina wey. Bilimsaaki, haysin ha ugu ridinina, cani nafaqati, nafaqadii la haysto, bixintii la haysto, filjihaadi lagu bixiyo wey. Jihaadka inaad wax ku bixisaan, aad xoolaha ka haysataan, nafsadiina saas halaag ha ugu ridinina wey. Aw tarkihi, ama jihaadka oo laga tago nafsadiina halaag ha ugu ridinina wey. Haddaad xoolihii ku bixi weysa jihaadka ama aad jihaadka dhan ka tagto, waa kan halaaga nafsadaada ku rida wey. Waxaad ugu rida waa kan wey. Liannahu hadda madkuurkaas wey, ay axad alamarayni almadkuurayni, haddii aad wax ku bixi weyso ama aad jihaadka ka tagto, yuqawi lcaduwa, cadowga ayuu calaykum korkiina ku xoojinahayaa, cadowgiiba xoogaysanaya wey. Gaal xoogaysana waa dameer dheergawey, waa kugu tumanahayaa ko.
Waad aragta hadda gaaladii dhammeed waayo markii jaadkii layska dayey intay xogeysatay bay sida aragtay saa kaa tumanahayaan. Wa axsinuu, ku wanaag sameeya, binafaqati, bixin iyo wagayrihaa, nafaqada keyrkeedii ku wanaag sameeya wey. In Allaha, hadda Ilaahay, yuxibu, waa mid jecel, almuxsiniina, kuwa wanaagga same Ilahay waa jecel yahay. Yusiibuhum, Ilahay waa sawaabinahaya, ajir buu Ilahay siinahayaa. Wa atimuu, dhammaystira, alxaja iyo walcumrata dhammaystira, lilaahi, liajlillahi, Ilaahay daraaddiis u dhammaystira wey. Oo arkaantoodii iyo waajibaadkoodii iyo sunantoodii iyo adabtoodii iyo iyagoo wata la imaada wey. Xajkii arrimihiisa la gelaya hadda wey. Adduuhumaa, labadaas guta, bixuquuqihimaa, xuquuqdooda xaal ay ku maran yihiin guta wey, biarkaanihimaa wa shuruudihimaa wey. Ko dhammaystir waa kala guda. Haddii laguu diida ka waran wey, oo xasri lagugu sameeyo, xasri waa kii caam iyo khaas noqonahayo. Fain uxsirtum, haddii laynka reebo, munictum, haddii laynka reebo, can itmaamihimaa, labadaas dhammaystiritaankooda haddii laynka reebo, bicadowin haddii laynkaga reebo, cadow sababtiisii wey. Cadow baa yidhi maba gelaysid, Carafa aadi maysid, Maka aadi maysid, Musdalife aadi maysid, waayaha Mina aadi maysid uu ku yidhi wey, waa kuu diidaba wey. Famastaysara, wixii fududaada, tayasara, wixii fududaada oo min alhadyi, hadyi ah, ayaa calaykum korkiina ahaada wey. Wahuwa shaatu, waana ri wey, ri wey. Ribaad qalaysaa biniyati taxallul, madaxna waa xiranaysaa biniyati taxallul, bis wey, waaba xalaalowdaba wey, ixraamkii waad ka baxda wey. Ilaah isaga noo sheegaya. Marka ridaasaad qalaysaa, madaxna waad xiranaysaa, taxallulna waa niyeysanaysaa. Feeri marka, walaa taxliquu ru'uusakum, madaxiina ha xiirinina wey, ey laa tataxallaluu, xalaaloobinina wey. Oo madax haddii la xiirto oo xoolihii la bireeyo, taxallul niyeysto, madaxa la xiiro, taxallul niyeysto, qofku waa xalaaloobaya maaho. Saasaa samaynina, madaxa xiiranina, xalaaloobinina wey, xataa yabluga alhadyu, ilaa uu ka gaaro, almadkuuru la sheegay, maxilahu, makaanu xalaaloobidiisa ilaa uu ka gaaro, xaytu meel ilaa uu ka gaaro, yaxilu dabxu, gowriciisa uu ku xalaal noqonayo wey. Wahuwa makaanulixsaari, shirida booskeeda wey, cinda Shaafici, Imaam Shaafici agtiisii wey. Madaxa xiiranina, xalaaloobinina ilaa maxalkii dabxiga uu ku xalaaloobayo ilaa uu ka gaaro hadigaasi wey. Waa meeshii qofka lagu shira wey. Meeshii lagu shiray buu tintana ku xiiranayaa, xoolahana ku bireynaya, waa xalaaloobaya markaas wey. Waa ka fayadbaxu hadyigii fiihi, maxalkaasuu ku gowracayaa, biniyati taxalluli, xalaaloobidda niyadeeduna ugu gowracayaa. Wayufariqu calaa masaakiinihi, maxalkaas masaakiintiisuna ku kala geynayaa. Wayaxliqu, tintana waa xiiranayaa. Wa bihi, madkuurkaas oo min alamrayni ah baa yaxsulu taxallulu, xalaaloobidda ku xasilaysaa wey. Ixraamkii laga baxaba saasay ku xasilaysaaba wey. Ko haddana waxaa laga warramayaa qofkii hadduu muxrim yahay tinta ma xiran karo. Asbaab hadday timaado ka waran, xirashadaas u dhibaato gelinaysa. Faman kaana, qofkii ahaaday, minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday, mariidan, qof jiran qofkii ahaaday, qofkii ahaaday qof jiran, waay madax xanuun buu qabaa ko ow meehe bihi asaga adan, dhib inuu ku sugan yahay ahaada wey, adahaasoo min ra'sihi, fii ra'si, madaxiisana ahaada wey, ama qofkii madaxiisa dhibaa ku sugan wey, injir weebay, ka qamlin waaba injirtii wey, wasudaacin, dhafur xanuunkii wey, oo faxalaqa fil ixraami, ixraamka ku xirta, fa fidyatun, fidyo ayaa caleyhi korkiisa ahaata. Fidya laga rabaa. Xalqigaas waa u bannaan yaha, laakiin fidya laga rabaa. Oo fidyadu maxay tahay? Oo min siyaamin, soom ah, 3 ayaam, 3 maalmood la soomo, aw sadaqatin, min sadaqatin, ama sadaqa ah, bialaaati aasucin, saddex suus la sadaqeeyo, saddexdaas suusoo min haalibi quutilbaladi, beledka quudkiisa, quudkaas haalibkiisana ka ahaado wey. Beledkaas makaa laga wadaa. Calaa sitati masaakiina, miskiinyaal oo lixa korkoodana lagu sadaqeeyo wey. Aw nusukin, min nusukin, ama shaata la gowraca ah wey, dabxi shaatin, gowracitaankeedii ah wey. Wa awdii litakhyiiri bay u sugnaata, kaad doontaad samayn kartaa wey. Damkan waa damu takhyiir wa taqdiir wey. Saddex arrimaa laysu doorimaadiyey, saddexduna waa qadaran yihiin.
Wa ulxiqa waxaa la haleeshiyey bihi biman dukira, kaas la soo sheegay waxaa la haleeshiye wey. Man xalaqa ligayri cudrin, cudur la-aan qofkii u xirta wey. Kaas la soo sheego ah qofka cudurka u xirta, waxaa la haleeshiyey qofkii cudur la-aan u xirta wey. Asna saddexa mid ka mid ah laga rabaa wey. Liannahu midkaas cudur la-aanta u xirtay ayaa awlaa bilkafaarati, kafaara asaga ku owlanimo badan wey. Wakadaa waxaa saasoo kale ahaadoo la haleeshiiyey man istamtaca bigayri lxalqi, xiiridii keyrkeed qofkii ku raaxaysta, wadaalika ka diibi, sida diibkii iyo walubsi marashadii iyo wadahni subkashadii. Diibkaas iyo lubsigaas iyo dahnigaasoo licudrinna u sugnaaday aw gayrihi ama cudur gayrkiisii u sugnaada wey. Waa isla mid tani wey. Waaya, saasuu leeyahay. Waxaa la mid ah xalqii hadda lasoo sheegay, mugsoon tahay. Wakadaa saasoo kale waxaa la man istamtaca bigayri lxalqi, xalqi waxaan ahay midka ku raaxaystay, ka diibi walubsi wadahni, diibkaas iyo lubsigaas iyo dahnigaasoo licudurin u sugnaadeen aw gayrihi ama cudur gayrkiis u sugnaadeen wey. Fidyaa laga rabaa saddexdaas. Faidaa aamintum alcaduwa, cadowga haddaad ka aamin noqotaan, cadowgii haddaad aamin ka noqota, maanta cadow ma jiro. Bian dahaba, cadowgii waaba inuu iska tegaba wey, meesha ma joogo, iska tegaba wey. Aw lam yakun, ama waaba waa inuusan ahaaninba wey, ama awluusa jooginba wey. Marka qofkii inuu noqdo mutamatic inuu noqdo iyo inuu mufrid noqdo uu Qur-aanku ka warramahaya. Hadduu tamatuc sameey ka war. Faman tamataca, qofkii tamatuca, cumrada uu hormariyo wey. Istamtaca, qofkii ku raaxaysta, bilcumrati, cumro qofkii ku raaxaysta wey. Ay bisababi faraaqihi, faaruqidiisa, minhaa, cumrada uu ka faaruqay sababteeda ku raaxaysta, bimaxduuraati lixraami, ixraamka kuwii lagu xarimay sababtoodana ugu raaxaysta wey. Cumru intuu la yimaaday yaa oo markuu acmaashii dhameeyey ayuu muxaramatulixraamka iskaga yimaaday wey. Maryihiibuu iska martay, waayahay, diibkiisa uu iska isticmaalay, tinta uu iska xiirtay, waa kaaw. Faman tamataca, qofkii tamatuca, bilcumrati, qofkii ku tamatuca, ila alxaji laga gaaro, ila alixraami laga gaaro, xajka la xarmada laga gaaro, qofkii arrintaa ku tamatuca wey. Faman tamataca, qofkii tamatuca, istamtaca, qofkii raaxaysta, bilcumrati, cumro qofkii ku raaxaysta, macnaha cumro suu u raaxaysanaya, macnaha bisababi faraaqihi minhaa, cumrada uu ka faaruqa sababteeda qofkii ku raaxaysta, bimaxduuraati lixraamina ugu raaxaysta, ila alxaji, ila alixraami, xajka la xarmada laga gaarana ku raaxaysta, bian yakuuna, waaba inuu ahaaday, axrama bihaa, cumrada mid xarmaday, fii ashhuri, xajka bilihiisa mid ku xarmada waaba inuu ahaado wey. Cumradii buu xarmaday, bilaha xajka ayuu ku xarmaday. Markaasuu acmaashii intuu ka faaruqay ayuu maxduuraatulixraam la yimaaday, kabacdina xajkii buu xarmaday. Mutamatic ma la yidhaaho. Famastaysara, wixii fududaaday, tayasara, wixii fududaaday oo min alhadyi, hadyi ah, ayaa caleyhi korkiisa ahaaday. Wahuwa shaatu wanaye oo yadbaxuha oo gowracahayo bacda alixraami bihi, xajka markii la xarmaday kabacdi oo gowracahayo. Walafdalu, midka fadliga badanna, dabxuhu yowma naxri, yowma naxriga inuu bireeyo wey. Saasaa fiican wey. Wamaca dalika yajuusu dabxuhu qabla alixraami bihi. Marka shaataa laga rabaa qofkaas mutamatica, shaataa laga rabaa, waa naaqis, nuqsaantaasaa lagu kabaya dhiiggaas wey. Faman lam yajid ilhadya, qofkii aan helin, lifaqdihi, hadiga oo la waaye aan u helin, aw faqdi tamani, ama lacagtiisa oo la waaye aan u helin, fa siyaamun, soom ayaa korkiisa ahaada wey. Ey fa calayhi, korkiisa waxaa ahaada, siyaamun, soom, 3 ayaamin, 3 maalmood la soomo, fi lxaji, xajka lagu soomo, fii xaali lixraami, xarmashada xilligeeda la soomo, bihi, xajka la xarman yaha wey. Isagoo xajka xarmanayo saddex soomahayaa oo maalan isaga waa kuu sheegay, waa kan. Fayajibu xiinaidin, markaas waxaa waajibahaya wey, xiina wuquuciha fi lixraam, haddii la yidhi xajka inuu saddex ku soomaan rabaa, waxaa waajibahaya an yuxrima, inuu xarmado, qabla saabici, toddobada kahor inuu xarmado, saabicaasoo min dilxijati ka ahaado wey. Waay, waxaa waajibahaya xiinaidin, xiina wuquuciha fi lixraam, yaa waxaa waajibaya an yuxrima, inuu xarmado, qabla saabici, toddobada kahor oo min dilxijati ka ahaado wey.
Wainamaa wajaba dalika liannahu yajibu taqdiimuha calaa yowmi naxri wey, kama huwa muqararun fi lfuruuc wey. Laakiin wujuubkan waa qowl daciifa laleeyahay. Laakiin wujuubu taqdiimi alixraami bilxaji cala asaabici qowlun daciifun wey. Maanta sagaalaadna waa lagu dari karaa. Wuxuu xaal marka toddoba, lixda iyo toddobada, maxaa rabaa, toddobada iyo sideedda iyo sagaalku ka dhigan karaa, oo sagaalku kusoo toddobadu kusoo dari karaa, laakiin sida fiican waa tan. Walafdalu, midka fadliga badan waaye, an yuxrima qabla saadisi, saadiska kor inuu xarmado wey. Maanta saadiska kor buu xarmada, habeenka lixaad buu xarmanaya. Markaasuu maanta lixaad iyo maanta toddobaad iyo maanta sideedaad inuu ka dhigtaa fiican wey. Waxay u fiican tahay waa likaraahati sawmi yowmi Carafata, Carafa maalinteeda soomkeeda ayaa hadda la kaanahayaa, xaajiga loo kaanahaya. Saddexa la marka hala soom fi lxaji. Walaa yajuubu sawmuha, alaasadaa soomkeedu ma banaana, ayaama tashriiqi la sooma ma banaana, calaa asaxi qowlay Shaaficiyi, calaa asaxi qowlay Shaaficiyi, Imaamu Shaafici labadiisa qowl midka asaxnimo badan korkiisuusa ku banaanayn wey. Midka jadiidka ah wuxuu leeyahay lama ogola wey, ayaamu tashriiqa laguma soomi kara wey. Wa sabcatin, wa siyaamu sabcatin, toddoba soomkeedii ayaa korkiisa ahaada wey. Idaa waqtigiina uu soomo, rajactum aada laabataan, ilaa wadanikum aad u laabataan, Makata, ilaa Makata aad u laabataan, aw gayriha, ilaa gayriha aad u laabataan waay. Oo markii qofkii Maka degnaa intuu xamaashii uu intuu dhammeeyo oo Maka u soo laabto, haddii Maki uusan ahayna magaalooyinkiisa u soo laabto, markaasuu soomahayaa. Acmaashu haddee waa waxaa u dambaysa mabiidka iyo ramiga ayaa u dambeeya, waxayna ka dhacahayaan Minay ka dhacahayaan. Marka Mina lagu sameeyo, kii Maka degnaa markuu Maka u soo laabto, ilaa wadanikum aad u laabataan, Makata, ilaa Makaad u laabataan, aw gayrihi aad u laabataan. Idhimaysid Maka saa loogu laabanaya, iyadaabaa camalku ka dhacayaayo. Waqiila waxaa la yidhi oo lagu fasiro kale rajactumtaas idaa faraqtum min acmaali lxaji, haddaad ka faaruqdaan. Wa fiihi qowlkan Ilaahay iltifaatu baa ku sugan can ilghaybati, haybad in laga milicsado. Rajactumta awal halkuu haybu ku soo socday, haddana khidaa baa loo jeesto, rajactum baa layidhi, khidaa baa loo soo jeesto. Tilka taasow dhaa Ilaahay wey, taas wey saddexdii hore iyo toddobadan wey. Tilka taasi casharatun waa 10, kaamilatun dhammaystiran wey. Hiya jumladan tilka casharatun kaamilatun tahi ta'kiidun waa adkayn limaa qablaha, waxa ka horreeya ayaa la adkaynayaa. Saddex iyo toddoba inay 10 yihiin waa la iska garanaya, waa la iska adkaynayaa, waa taakiid wey. Dalika la xukmu lmadkuuru, xukumkaas la soo sheegay oo muxuu yahay? Min wujuubi lhadyi, hadiga wujuubkiisii ah, siyaam ama soomka wujuubkiisii ah wey. Calaa man uu ku waajibahayo tamataca, tamatuca wey, qofka mutamatica uu ku waajibahaya ah wey. Hadyi buu bixinaya, hadduu waayana soom la imaanaya moo waayo. Qofka mutamatica saasaa laga rabaa. Xukumkaasi liman, calaa man shaksi korkiisa ayuu ahaada wey, lam yakun ahluhu, ahalkiisu, xaadiri lmasjid alxaraam, Masjidxaraam dadka u xaadirkaa ahalkiisu aysan ahayn wey. Waa dadka aan Masjidxaraam ahalkiisa aan ahayn baa laga rabaa hadday tamatucaan, dhiiggaas laga rabaa wey. Waaya marka uusan ahayn waa goormo marka wey ahalkiisu? Marka uusan Masjidxaraam ahalkii, ahlu Masjidxaraam marka uusan ahayn waa goorma? Bian lam yakuunuu, waaba inaysan ahaanin, calaa duuni marxalatin, laba marxalo meel ka sokaysa waa inaysan ahayn, min alxaramina uga sokaysa wey, waa inaysan ahayn wey. Oo laba marxalo waa inaysan xaramka meel ka sokaysa waa inaysan degnayn wey. Ee laba marxalo iyo waxa ka shisheeya ayuu degan yahay wey. Markaasuu mutamatic buuna noqday, hadigaasaa laga rabaa wey. Cinda Shaafici, Imaam Shaafici agtiisa, Imaam Shaafici baa saas dhahayo. Bian lam yakunuu calaa duuni marxalatina waysan ahayn min alxarami waynaysan kan cinda Shaafici, Imaam Shaafici agtiisa wey. Ee fain kaana ahluhu, ahalkiisu, xaadiri lmasjid alxaraam hadduu ahaado wey. Fain kaana ahluhu, ahalkiisu, Xaadirilmasjid alxaraam hadday ahaadeen, falaa dama dhigi caleyh korkiisa ma ahaanin, walaa siyaama soomna caleyh korkiisa ma ahaanin wey. Wain tamataca, hadduu doon ha tamatucee wey. Haddii uu xaramka uu degan yahay ama masaafatulqasri xaramka meel ka sokaysa oo u jiro uu degan yahay, xaramka ayuu degan yahay ama masaafatulqasri meel uga sokaysa uu degan yahay, waxba lagama rabo wey. Wa fii dikri lahli, ahlka sheegitaankiisa waxaa ku sugan ishcaarun dareensiin oo la dareensiiyo biishtiraadil istiidaani, wadan yeelashada shardinteedii la ogeysiiye ayaa ku sugan wey. Ahluhudaas waxaa la leeyahay qofku waa inuu mustawdin yahaa wey. Waay falow aqaama, hadduu nagaado, qabla ashhuri lxaji, xajka bilihiisa ka hor buu nagaaday, makow ku nagaaday iyo meel u dhow wey, walam yastawdin, uusanna ka wadan yeelana wey, inuu laabtou rabaa wey, wa tamataca, una tamatuco wey, fa calayhi korkiisa daalika dhiiggaas ayaa ahaada wey. Wa huwa koonkaas in dhiiggaas lagu leeyahana axadu wajhayni, laba wej midkood weeye oo cinda Shaafici, Shaafici agtiisa ahaadeen wey. Wathaani, midka labaadna laa, mayuu leeyaha wey, korkiisa dhiig ma ahaanin wey. Waalahlu, ahalkuna oo aanigan buu farac ka yahay. Wathaani, midka labaad, qowlka labaad wuxuu leeyahay laa, maya, korkiisa xabad ma ahaanin wey. Oo qofkan hadduuba muqiimba yahaba isagoo mustawdin ahaane waxba laguma lahan buu leeyahay qiilkaani wey. Waalahlu, ahalkuna kinaayatun waa sarbeeb, cani nafsi baa laga sarbeebahayaa, qowlkan labaad baa qaba wey. Wa ulxiqa bilmutamatici, waxaa la haleeshiiyey fii maa dukira, waxaa lagu haleeshiiyey oo hadigaas haddii la waayana waayaha soomku inuu waajibaya ah, bisunnati, sunnada waxaa lagu haleeshiiyey nebiga alqaarinu, qaarinkii wey. Mutamatic iyo qaarinka dhigi baa laga rabaa, haddii waayana soom baa laga rabaa wey. Midna sunnadaa sheegay waa mutamatica, midna qur-aan baa sheegay waa mutamatica, midna kana sunnadaa sheegta wey, qaarinkaa wey. Wahuwa qaarinku man weeye axrama bilcumrati xarmaday walxaji xarmada macan xalay yihiin wey. Aw mehe man weeye yudkhilu lxaji, xajka geliyey, calayhaa waaye cumrada geliyey, qabla dawaafi, dawaafka ka horna geliyey wey. Oo xaj cumra xarmaday, intuusan dawaafkii gaarin, cumrada dawaafkeeda intuusan gelin ayuu haddana xaj niyeystay wey. Wuxuu noqonayaa waayaa qaarin. Wataquu llaha, ilaahay ka baqadadow, fii maa ya'murukum bihi, wuxuu ina amrayo, wayanhaakum canhu, ouna inka nahyinayo, ilaahay uga baqow oo awaamirtaas xajka ah wey. Waclamuu, ogaadana, ana allaha ilaahay shadiidulciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay ogaada, liman duulna aw ciqaaba khaalafahu khilaaf. Xajka bilihiisaa la gelaya marka wey. Alxaju, xajkii, waqtuhu, waqtigiisu, ashhurun waa bilo, macluumaatun la yaqaano, shawaalun soonfurkii iyo wadulqacdati sida taalkii iyo wa cashru layaalin habeenayaal oo 10 oo min dilxijati, dilxija ka ahaadeen wey. Waqiila waxaa likulluhu, dilxijaha dhammaantiisu wey, sida raajic waa 70kaas habeen wey. Faman farada, qofkii ku farad yeela, calaa nafsihi, nafsadiisa qofkii ku farad yeela, fiihina, bilahaas dhexdooda, alxaja, qofkii xaj ku farad yeela nafsadiisa, bilixraami, ixraam sababtiisana ugu farad yeela, bihi xajka la xarmada wey. Oo qofku nafsadiisa wuxuu xaj ugu farad yeeli karaa bilahaas inuu ku xarmado, maxaa yeele mar haddaad xarmato inaad dhammaystirtaa waajib kugu ah, sunno iyo farad wuxuu doonaa kuu ahaado. Falaa rafathun jimaac, jimaacun jimaac, fiihi xajka dhexdiisa ma ahaanin wey. Walaa fusuuqun macaasi, macaasin macaasina, fi lxaji, xajka ma ahaanin wey. Walaa jidaala doodna, khisaama doodna, fi lxaji, xajka dhexdiisa ma ahaanin wey. Waa maxaa laga wadaa? Waa khabar, laakiin nahyi baa laga wadaa. Yaan wax lagu jimaacin xajka, yaan macaasi lagu samayn, yaan dood lagu samayn ayaa laga wadaa. Marka falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala, saddexdaas filxaji ma ahaanin wey. Ko saasuu leeyahay, falaa rafathun walaa fusuuqun walaa jidaala fi lxaji ma ahaanin wey. Inay saas tahay fiiri qiradan wey, isagu saasuu ku wataa. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday bifatxi lwalayni, labada hore oo la kordhiga wey. Falaa rafatha walaa fusuuqa ayaa ku sugan. Jidaala iyadoo mar kasta fatxadaasa loo laasimayaa.
Midda hore labadaasaa ku bannaan, falaa rafatun walaa fusuuqun waa ku bannaan tahay, falaa rafata walaa fusuuqun waa ku bannaan tahay. Walmuraadu midka loo jeedo fi halaathati, saddexda midka looga jeedo, annahyi waa nahyi wey, oo hadda waa khabar laakiin nahyi baa laga wadaa. Yaan xajka dhexdiisa wax lagu jimaacin, yaan macaasi lagu samayn, yaan lagu doodin ayaa la leeyahay. Fahiya akhbaarun mustacmalatun fi nahyi wey. Saasaana ku xeel dheer khabarkaas shayga in laga cabiro iyadoo nahyi loo jeedo ayaa xeel dheer wey. Waxay ka xeel dheer tahay nahyigay ka xeel dheer tahay wey. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan dadow oo min khayrin khayr ah markay xajka samaynaysa, xajka joogtan iyo meelaha kale, ka sadaqatin waaba yeewe, yaclamuhu llaahu ilaahay waa og yahay, fayujaaziikum bihi magaas waa inka abaalmarinahayaa sadaqada bixiya. Wanazala fii ahli lyamani waxaa ku soo degay, wa kaanuu waxayna ahaadeen yaxujuuna bilaa zaadin, zaad la-aantiisa kuwa xajinayo, zaad la-aan bay xaji jireen. Fayakuunuuna kallan culays bay cala naasi dadka ku ahaa jireen wey. Markay yimaadeen intay baahdaan bay dadka baryaysanayeen, dadka culaysay ku ahaa jireen wey. Markaasaa waxaa soo degay wey, watazawaduu sahay qaata, maa yuballiqukum lisafarikum, safarkiina wax ina gaarsiinahaya sahay qaata wey. War jaskin soo qaata wey. Oo waxay dhihi jireen naxnu mutawakiluuna, kuwa tala saaraan naha wey, naxnu naxuju baytallahi, beyta rabbi baan xajinaynaa, afalaa yudcimuna, miyuusan quudinayn wey. Markay maka yimaadeen dadkay baryaysanayeen markay baahdaan wey. Fa ina khayra zaadi, zaad midka uu khayrka badan, attaqwa, waa waxa su-aasha la isaga ilaalinahayo wey. Maa yutaqaa bihi su'aalu nnaasi, dadka su-aashooda iyo wagayru su-aashaas heyrkiisa wixii la isaga ilaalinahayo, zaadkaasaa uu khayr badan wey. Wattaqullaha maya wattaquuna anigana iga baqa, yaa ulil albaab, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ahow, dawil cuquuli, caqliyaasha kuwa u saaxiibka war iga baqa wey, oo awaamirteeda qaata wey. Haddana waxaa laga warramaya qofku markuu xajka ku jiro inuu ganacsi samaysan karo. Laysa calaykum korkiina junaaxun dembi ma ahaanin an tabtaguu fii an tabtaguu inaad dalabtaan, tatlubuu inaad dalabtaan, fadlan risqan, risqi inaad dalabtaan, min rabbikumna aad ka dalabtaan, rabbigiina aad ka dalabtaan, bitijaarati tijaarana aad uga dalabtaan, filxaji lagu tijaareeyo aad uga dalabtaan, korkiina dembi kuma ahaanin wey. Nazala daalika, nazala waa soo degay qowlkan ilaahay raddan, radin buu u soo degay, likaraahatin kahashadooda la radinayo, daalika tijaaradaas ay kahdeen wey. Waxay kahdeen qofka asagoo acmaashii xajka ku sugan yaa inuu ashyaal intuu soo qaato oo lacag uu saarto dadka uu ka gato bay kahdeen wey. Oo hadda waa adduunyo iyo aakhira laysku dhex wada mujeedido way kahdeen. Markaasaa qur-aankan baa soo degay, ruuxaasu dembi maaha baa la ogolyaha. Faidaa afadtum haddaad ka soo laabataan, dafactum min carafaatin haddaad ka soo laabataan, bacda alwuquufi bihaa, carafadii markii la istaaga bacdigeedna aad ka soo laabataan oo intaad Musdalifo barisaan habeenkaa ilaahay xusa wey. Waa kanday fadkuru llaha ilaahay xusa bacda almabiiti bimusdelifata, Musdalifa markii la baryo bacdigeed habeenka 10aad, bitalbiyati talbiya ilaahay ku xusa, iyo watahliili tawxiid ilahay ku xusa, waducaai ducaa ilahay ku xusa. Xaggee? Cinda almashcari alxaraami, mashcar alxaraam agtiisa ilaahay ku xusa wey. Carafa markay ka timaadaan habeenka 10aadna aad Musdalifo barisaan, subaxa 10aad yaa inta istaagtaan macsharulxaraam inta istaagtaan ilaahay xusa wey. Huwa macsharulxaraamku jabalun weeye oo fii aakhiri lmusdelifati ahaaday oo yuqaalu lahu Qusax loo yidhaahdo wey. Laakiin hadda asaga lama arkay, dhismaa laga dul dhisalay dhismahaas wey. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaaday annahu nabiga suuban sala allahu calayh wasalam waqafa bihi, jabalkaas ayuu istaagay, yadkurullah ilaahay xaal uu xusayo, wayadcuu ilaahayna uu baryahayo, xata asfara ilaa maalintii ay ka nuurowday, jiddan aad ilaa ay uga nuurowdo wey. Maalintii ilaa aad iyo aad ay u ifta wey. Wadkuruuhu ilaahayna xusa oo mashcarulxaraam agtiisa ilaahay ku xusa wey. Wuxuu ku fasiro kale xata asfara ay dakhala ilaa uu nabiga uu ka galay fi safari, ilaa uu ka gala wey, bayaadu naarta ilaa nabiga uu ka gala wey. Xataa asfara ilaa nabiga uu waayahay cadaankii uu ka galay, jiddan aad ilaa uga gala wey. Rawahu Muslim xadiidkaas wariyey.
Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, liajli hidaayati, Ilaahay hanuunintiisa daraaddeedna u xusa, iyaakum, adinka uu idin hanuuniyey, limacaalimi diinihi, diintiisa calaamooyinkiisa uu idin hanuuniyey, wa manaasiki xajihi, xajkiisa calaamooyinkiisa uu idin hanuuniye wey, xajkiisa camaladiisa uu idin hanuuniye wey. Ilaahay saas, Ilaahay xusa, arrintaa daraaddeedna xusa, shukri aad arrintaa ka shukrinaysa Ilaahay xusa wey. Walkaafu litacliili bay u sugnaata wey. Kamaa hadaakum liajli hidaayati, hanuunintiisa daraaddeed, iyaakum uu idin hanuuniyey, limacaalimi diinihi wa manaasiki xajihi uu idin hanuuniyey, xusa wey. Wain kuntum, waintii mukhafafatun wey. Wainahu shaniye waaye, kuntum waxaad ahaateen, min qablihi, qabli hudaahu, Ilaahay hanuunintiisa ka hor, Ilahay intuusa ina hanuuniyin waxaad ahayseen, la min adaalliina, kuwa lunsan kuwa ka mid ayaad ahaateen wey. Marka halkaa Ilahay ku xusa wey. Waaye muslimiintu Ilahay la hadlay, Qurayshu Ilahay si gooni ula hadlahaya oo ayagu wuquufka Carafiisa samayn jireen wey. Uma afiiduu, soo laabta, yaa Qurayshu, min xaysu meel ka soo laabta, afaada naas, dadku ay ka soo laabanayaan, min Carafata ka soo laabta wey. Bian taqifuu biha, waa inaad Carafada istaagtaan, macahum, dadka mucda waa inaa istaagtaan. Wa kaanuu waxay ahaadeen Qurayshtu yaqifuuna bilmusdalifati, Musdalifa kuwa istaagayay ahaadeen wey. Carafa maya, Musdalifa istaagi jireen wey. Waxay istaagi jireen oo xaramka ka mid ah, waxay istaagi jireen tarafucan, iskoryeelid, min alwuquufi macahum, dadka macooda la wuquufahayo layska kor yeelahayo wey. Dadka macooda in la wuquufo baa layska kor yeelahayaa ya, saasay samay jireen wey. Saasay samay jireen wey, macahum, maca annaas wey. Wa uma dii litartiibi bay u sugnaata wey, oo ayadaha tartiibkeeda taa markii lagu sheegtana laguu sheegaya, allaa fil camali maya wey. Maxaa yeele dikrigaas Ilaahay iyo wuquufkan Carafo, wuquufka Carafa baa horeeyaba wey. Wastakfiru llaha, Ilaahay dhaafid weydiiya, min dunuubikum, dunuubtiinna laynin dhaafo Ilaahay weydiiya. Wastakfirullaha, Ilaahay dhaafid weydiiya, min dunuubikum, dunuubtiinna xaggeedana Ilaahay dhaafid weydiiya wey. In Allaha hadda Ilaahay gafuurun lilmu'miniin, muminiinta mid u dhaafid badan wey, raxiimun, muminiinta mid u naxariisasho badan wey. Ilaahay waa saas wey. Gafuurun lilmu'miniin raxiimun bihi, mid u naxariisasho badan wey. Faidaa qadaytum, haddaad gudataan, addaytum, haddaad gudataan, manaasikakum, camalyaashiina, cibaadaati xajikum, xajkiina cibaadooyinkiisa haddaad gudataan, haddaad xajka dhammaysaan, saad u dhammayseen, bian ramaytum jamrata alcaqabati, waaba inaad gemataan wey saddexdii maalmood maya, maanta 10aad jamrat alcaqaba waa inaad gemataan wey. Waduftum, waa inaad dawaafkii waa inaad dawaaftaan, dawaaf rugniga ahaa wey. Wastaqrartum bimina, Mina waa inaad ku sugnaataan, aad ugu sugnaataan si aad habeenadii u barisaan, maalihiina aad u gemitaan wey. Fadkurullaha, marka Ilaahay xusa wey. Haddee arkaantii waa dhammaatay, mabiidkan iyo ramigan dambe waa waajibaad weeye. Haddii xataa qofku ka tago xajkiisu waa sax weeye, laakiin dhig baa lagu yeelanayaa. Marka fadkurullaha, Ilaahay xusa, bitakbiiri iyo wathanaa'i, labadaas Ilaahay ku xusa wey. Dikran xusidna xusa, dikrigaasoo ka dikrikum, mila dikrikum, xusidiinoo kale ah wey, aabaa'akum, aabbayaashiina aad xusi jirteen wey, aabbayaashiina aad xusayseen wey. Waaya kamaa sidiina aad xuse, macnaha waxaa laga wadaa hoo kamaa kuntum, kamaa sidiina u xusa, kuntum aad ahaateen, tadkuruunahum, aabaada kuwa u xusahaya, cinda faraaqi xajikum, xajkiina faaruqidiisa agteeda kuwa u xusahaya aad ahaateen, bilmafaakhiri, faanyaalna aad uga xusi jirteen wey. Oo waxay samayn jireen jaahiliyada markii ay dhammeeyaan xajka, ay dhammeeyaan oo maanta 10aad jamratulcaqaba ay gemtaan oo xalqigii la yimaadaan oo doofkii la yimaadaan oo Mina ay u laabtaan, bay intay isu yimaadaan mid kasta aabbayaashiisu xusaya geesinimadoodii iyo deeqsinimadii iyo waayahay sida dagaalyahan uu ahaa iyo waxyaalahaasay sheegi jireen wey. Markaasaa la leeyahay saa waxaa inta iska daysaan Ilaahay xusa wey. Fadkuru llaha, Ilaahay xusa, bidikri wahanaa'i ku xusa, dikran xusa, dikrigaasoo ka dikrikum, mila dikrikum, xusidiin oo kale ah, aabaa'akum aad xusayseen. Waayahay Kamaa sidii Ilaahay xusa kuntum aad ahaateen tadkuruunahu aabaada kuwa u xusaya aad ahaateen cinda faraaqi xajikum xajkiina ka faaruqidiisa agteeda kuwa u xusaya aad ahaateen bilmafaakhiri faanyaalna aad uga xusi jirteen. Aw meehee dikran xusa dikrigaasoo waaya aw meehee dikran xusa ashadda mid darnaan badan xaal uu yahay dikrigaasi wey oo min dikrikum xusidiinna ka darnaan badan iyahum aabaada aad xusayseen wey. Ama waxaadba xusaan dikrigii aabaada aad xusayseen mid kasii daran xusa wey. Aw meehee dikran xusa Ilaahay wey. Udkuruuhu Ilaahay xusa dikran xusid xusa ashadda mid darnaan badan xaal yahay dikrigaasi min dikrikum xuskiina ka darnaan badan iyahum aabaada aad xusayseen wey. Wanasbu ashadda ashadda nasbaheedu calal xaali buu ahaada wey. Horta xaalaa lagu nasbinayaa min dikri baa laga xaalaynayaa dikrigii almansuubi ee la kordhigay biudkuruu lagu xusa wey biudkuruu lagu nasbiyey. Min dikrin baa laga xaalaynayaa dikrigii almansuubi la kordhigay biudkuruu lagu kordhiga wey. Oo dikrantaan ayaa udkuruu baa kordhigaysa. Ow ma ahe udkuruu Ilaahay xusa dikran xusa ashadda xaal u yahay dikrigaasi mid darnaan badan xusa wey. Marka waxaa dikrantaas waxaa looga xaalaynayaa oo isagoo waxaa xaalo loogu kordhigayo dikriga laga xaalaynayo id cilin low ta'akhara ashadudu hadda hadduu dib mari lahaay canhu dikranta hadduu ka dib mari lahaay lakaana ashadadaasi sifatan buu ahaa lahaa wey. Lahu dikranta ayuu sifa u ahaa lahaa wey. Hadduu ka gadaal mari lahaay dikrigaasoo ashadda ayaa la dhihi lahaa wey. Waxaana qaacido ahay idaa taqadama waaya nactu nakirati idaa taqadama nactu nakirati ucriba xaalan wey. Waaya saasaa qaacido ah wey. Saasuu leeyahay idaa taqadama waaya waa saas wey. Hadduu marka ka hormaro xaaladaasaa la isaga nasbinaya hadduu ka gadaalmari la sifa ahaa lahaa wey. Idaa taqadama waaya nactu nakirati ucriba xaalan wey meesha dhihi jirteen wey. Fa min annaasi Ilaahay marka wuxuu ka warramaa dadka muslimiinta ee gaalada ah markay xajka joogaan siday Ilaahay u kala baryaan iyo mararka kaleba wey. Fa min annaasi dadka waxaa ka mid a man yaquulu mid dhahaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow aatinaa nasii nasiibanaa nasiibkeena nasiib fi dunyaa adduunyada nagu sii wey. Waa dadka gaalada ahon aakhiraba aqoon wey. Fa yu'taahu waa nasiibkii baa la siinayaa fiiha adduunyada lagu siinahayaa waaya. Haadaa bayaanun lixaali lmushrikiina kaanuu waxay ahdeen yasaluunahu ilaahay yasaluuna Ilaahay kuwa su'aalanaya fii xajihim addunya bay su'aalo jireen wey. Fayaquuluuna waxay dhihi jireen allaahuma acdinaa ibilan wa baqaran wa ghanaman wa cabiida nasiibay dhihi jireen wey. Wamaa lahu oo wamaa lahu dad saas dhahayaa ka mida oo wamaa lahu fi laakhirati aakhirana oyan ugu ahaanin min khalaaqin nasiibin nasiib min khalaaqin nasiib oyan ugu ahaanin nasiibin nasiib oyan ugu ahaanin wey. Aakhiro hal nasiiba kuma lahan xabad kuma lahan wey. Wa minhum dadka waxaa ka mida wey waa kana waa bayaanun lixaali lmuslimiin baa la caddaynayaa. Waxaa ka mida man duul yaquulu odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow aatinaa fi dunyaa adduunyada xasanatan xaalada wanaagsan nagu sii nicmatan nicmo nagu sii wa fi laakhirati aakhirada xasanatan xaalada wanaagsan nagu sii hiya xasanadaasi aljannatu wey. Waqinaa nagana badbaadi cadaabana naarta cadaabkeedana Ilaahu naga badbaadi wey. Naarta naga badbaadi cadaabkeeda bicadami dukhuuliha gelideeda oo la waaya nooga badbaadi wey. Wahaadaa kan midka hore weeye iyo midkan dambe labada qolaba wey. Wahaadaa kani bayaanun waa caddayn limaa kiibaa la caddaynayaa kaana calayhi maaga almushrikuuna ay ahaadeen wey. Waa midka hore lagu caddaynayaa. Wa xaali lmuslimiina muslimiinta xaalkoodana waa la caddaynayaa. Oo muslimiintana xaalka dambaa lagu caddaynaya. Muslimiinta waxay dhihi jireen rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Galaduna rabbanaa aatina fi dunya ayay dhihi jireen wey. Walqasdu ulajeedka minhu bayaankaas looga qasdahayana alxafu boorin weeye laysku boorinayo calaa dalabi khayri daarayn labada daar khayrkooda la dalbo ayaa laysku boorinayaa. Kamaa wacada Ilaahay bithawaabi thawaab soo ugu yaboohay calayhi dalabkaas lagu thawaabiyo biqowlihi qowlkiisa suuba Ilaahay ugu yabooha wey.
Kamaa wacada Ilaahay bithawaab, thawaab sow ugu yaboohay, calayhi dalabkaas oo khayru daareynka la dalbo, sida Ilaahay oo ugu ballan qaaday, biqowlihi qowlkiisa uu ku qowlay: ulaa'ika kuwaas, kuwan dambe, lahum waxaa u ahaada nasiibun thawaabun, thawaab baa u ahaada wey. Mimaa waaya mimaa kasabuu, liajli maa kasabuu, waxay camal faleen daraaddeed ugu sugnaaday. Camiluu, waxay camal faleen daraaddeed buu ugu sugnaaday, oo min alxaji, xajkii, wa ducaai, ducadii ah wey. Waaya ulaaika wallaahu ilaahayna sariiculxisaab, xisaabkiisu miduu degdegahayo wey. Yuxaasibu lkhalqa, khalqiga dhan ayuu xisaabinaya. Yuxaasibu lkhalqa buu xisaabinaya, kullahum dhammaantood buu xisaabinaya, fii qadri nisfi nahaarin, maalin niskeed, niskaas qadarkiisa uu ku xisaabinaya, nahaarkaasoo min ayaami dunyaa ka ahaada wey. Adduunyada maalmaheeda maalin ka mida niskiisa qadarkiisa uu ku xisaabinaya. Lixadiiin, liajli xadiiin, xadiis daraadiis ayuuna ugu xisaabinayaa, xadiidkaasoo warada ku soo arooray bidaalika, kaas ku soo arooray, macnaha biana almuxaasabata nisfu nahaar, muxaasabadu in nisfu nahaar tahay xadiid ku soo arooray daraaddiis ugu xisaabinaya. Wadkuru llaha, allahu aclam.